Tel Aviv ayaa maanta la kulantay mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa marka loo eego dhinaca dhaawacyada ka dhashay. Tani waxay la xiriirtaa dhacdadii barnaamij maalinimo aad ku maqasheen ee la xiriirtay in gaari taraaga oo nin Falastiini uu waday la jiirsiiyey in ka badan 50 qof, 15 qof oo dadka garaabaana ilaa hadda laba qof dhimashadooda ayaa la shaaciyey. Tani sidoo kale waxaa soo baxday macluumaad la xiriira in gaarigan uu ku dhowaaday inuu gudaha u galo goob uu khudbad ka jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israel. Sidoo kalena goobta ayaa waxaa ku sugnaa hogaanka sare Israel oo ka mid ahaa wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee Israel, halkaas oo lagu xuseeyey islamarkaana lagu xasuusanayay dhimashadii ka dhalatay weerarkii sanadka ay kasoo wareegatay ee 7da Oktoobar sanadkii 2023da ay dunida kaga yaabsatay Xamaas oo markaas dagaalyahanadeeda gudaha u galeen dhulka Israel ay haysato. Khudbadda intuu jeedinayana dhacdo kale ayaa sabab u noqotay in Netanyahu si halhaleela goobta loola cararo. Iyadana intaanu barnaamijka ku jirna ayaad maqli doontaan. Markana dhinaca furimaha Lubnaan, ciidanka guutooyinka hubeysan ee Radwan ee Xisbullah ayaa u muuqanaya inay mar kale guuldarro weyn iyo cashar ay mar kale xasuusta gelin doonaan ay wejiga u saareen ciidanka Israel. Tani waxay la xiriirtaa in maalin walba lasoo sheegayo dhimashada iyo dhaawaca askarta Israel si tarabeel ah. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inay sabab u noqotay niyadjab weyn oo ay la kulmayaan ciidanka Israel, sababo la xiriira waxay sameyn laayihiin dhaqdhaqaaq. Howlgalkoodana wuxuu ku ekaaday inay dhismayaal ay bambooyin ku xiraan oo ay qarxiyaan ama in duqeymo dhinaca cirka ay fuliyaan, balse waxay ku dhacayaan tallaabo kasta hore u qaadaanba dabin. Dabinkaasina wuxuu dhalinayaa dhimashada askar badan. Sidoo kalena Xisbullah guutooyinkeeda hubaysan ayaa awood u leh in ay howlgallo ka fuliyaan meelo ka fog goobta ciidamada ay joogaan, sida iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago. Taasina waa sababtan u arkayno khasaaro aan la xisaabin karin oo Israel soo gaaray. Haddii Israel ay ku naaloonaysay ama Israa'iiliyiintu ay ku naaloonayeen dhimashada tirabeelka iyo xasuuqa rayidka ee ka dhacaya Gaza iyo qeybo ka mid a Lubnaan, hadda guri kastoo Israa'iil ah wuxuu ku dhow yahay in ay tacsidu gaarto, sababo la xiriira in dhimashada ka dhacaysa xadka Lubnaan ay noqotay mid tirabeel ah. Marka loo eego toddobaadkii ugu dambeeyey qiraalka dhinaca Israel, oo dabcan aan ka dharagsannahay inaysan si daahfuran Israel marna usoo bandhigin khasaaraha gaaray, qiraalka hadda ama ay ogol yihiin inay shaaciyaan ayaa 22 askari muddo toddobaad gudaheeda in looga dilay koonfurta Lubnaan. Tanina telefishinka Channel 12 Israel kasoo baxa ayaa wuxuu kasoo xigtay saraakiisha sare, wuxuuna sheegay 22 saraakiil iyo ciidan isugu jira in ay dhinteen toddobaadkii ugu dambeeyey. Inta badanna waxaa moodaa howlgallada ay fulinayaan guutooyinka hubaysan ee Xisbullah ee Radwan inay ku beegsanayaanba saraakiisha sarsare, walow tan marka loo eego falanqeynta ama qiyaasta dhinaca milatary ay ka dhigan tahay inay Israel qarinayso khasaaraha weyn ee askarta gaaraysa, balse Israel waxay ku qasbanaantay inay sheegto saraakiisha sarsare ee ku dhimanaya dagaaladaas. Waxaa u dambeysay ugu yaraan afar sarkaal oo lagu dilay howlgal maqrinimadii shalay dhacay, kadib markii la sheegay in gantaalada la hago lala beegsaday goob ay isku imaatin ku lahaayeen. Taasina waxay dhalisay in saraakiil sarsare ay ku geeriyoodaan. Mid ka mid a saraakiisha ku dhintay weerarkii ugu dambeeyay maqrinimadii shalay Xisbullah ay la beegsatay ciidamada Israel ayaa waxaa ku dhintay sargaal sare oo sidoo kalena ahaa raabi ama wadaad u wacdiya ka hor inta aysan weerarada qaadin, sidoo kalena aada looga tixgelinayay dhinaca ciidamada iyo khibradu lahaa, balse hadda waxa ay noqotay inuu ku dhinto gacanta Xisbullah. Ciidanka koonfurta Lubnaan ku sugan ee Israelna waxay muujinayaan niyadjab weyn. War-saxaafadeed kale oo ay baahiyeen ciidamada Israel waxay maanta ku sheegeen in 48 saaci lasoo dhaafay in ugu yaraan 88 askari oo Israa'iiliyiina lagu dhaawacay dagaaladii ka dhacay Lubnaan. Tanina haddii ay tahay qiraal ka yimid dhinaca Israel, dabcan tiradu intaasi way ka badan tahay. Iyadoo dhimashada ay tirabeel tahay ay Xisbullah u geysanayso ciidanka Israel, xilligaana ay ku dhow yihiinba ciidamada Israel in howlgallada lasoo gabagabeeyo, sababo la xiriira in taliyaha guud ee ciidanka Israel uu maalin ka hor shaaciyey ama taliska guudna uu war-saxaafadeed soo saaray, kaasoo la xiriira in howlgallada ka dhacaya xadka Lubnaan lagu soo gabagabayn doono toddobaad ama ugu badnaan 2 toddobaad. Waxa natiijaha oo Israel ay ka gaartayna ma leh, balse si aysan horey u xisaabin dhimashada ayaa sare madhay. Sheekooyinka laga soo saarayo dhinacaasna waa kuwo argagax ku beeraya Israa'iiliyiinta, sababo la xiriira ciidamada dhimanaya qaarkood rasaastu kamaba dhicin boqoryahooda, sababo la xiriira in ay la kowsanayaan bombooyin la diyaariyey iyo madaafiic meelo fogfog laga soo hagay. Taasoo jirta, Xisbullah waxay kasoo tallaabsatay xadka, waxayna dad ku dilaysaa gudaha dhulka Israel ay haysato. Telefishinka Channel 12 ayaa sheegay ugu yaraan shan qof in la dhaawacay, mid kalena uu dhintay inta uu socday duqeymo ay Xisbullah ka geysteen deegaano ka tirsan Galiilida iyo gobolka waqooyi Israel ay haysato. Taasoo jirta, Xisbullah waxay ku guuleysteen muddo 2 toddobaada.
In ay guryaha ku hayaan oo aysan banaanka usoo bixin dadka ku nool magaalada Xayfa, oo magaalada saddexaad ee ugu dadka badan uguna weyn dhulka Israel haysato. Sidoo kalena deegaanada ku yaala xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi ayaa isku bedelay goobo aan dhaqdhaqaaq laga samayn oo lamadegaan u muuqda. Tanina waxa ay ka dhalatay diyaaradaha iyo gantaalada aan kala joogsiga lahayn ee maalin kasta ay kusoo weerarayso Xisbullah. Xisbullah waxa ay u muuqataaba inay mar hore argoosi weyn ku samaysay Israa'iiliyiinta, sababo la xiriira saraakiishii khibradda lahaa iyo guutooyin dagaal inay ka saareen ciidamada Israa'iil. Taasoo jirta, Israel sidoo kale waxay khasaare kala kulmaysaa dhinaca marinka Gaza. Guutooyinka Ciisadiin Al Qassaam ayaa war-saxaafadeed goordhow soo saaray. War-saxaafadeedka lagu baahiyey ama uu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in Ciisadiin Al Qassaam ay beegsadeen labo taangi oo ah nooca Markaafa ah, cagaf cagaf iyo gaadiid nooca qaada ciidamada ee gaashaman. Waxaana halkaa la sheegay in inta uu howlgalkaas socday, kaasoo ka dhacay agagaarka qabuuraha bari ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, inay ciidan ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Intaasna waa khasaaraha ay la kulmaysay Israel eena cadadka lahayn, balse Israel sidoo kale waxay xasuuq ka geysanaysaa marinka Gaza. 24-kii saaci lasoo dhaafay ama waa berigii saakay, in ka badan 50 qof ayay Israel ku dishay marinka Gaza. Sidoo kalena weli waxay sii wadaa go'doominteedii xeerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo ay beegsanayso goob kasta oo dadweynuhu joogaan, waxaana sare maraya beegsiga goobaha dadka rayidka ay isugu yimaadaan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horeysay hadal soo jeediyey ama hadal soo saaray tan iyo markii uu dhacay subaxnimadii Sabtidii weerar Israel ay ku qaaday gudaha Iiraan. Hadalkan oo laga sii daayay Aljaziira ayaa madaxweynaha Iiraan wuxuu ku sheegay: "Waxaan ugu jawaabi doonaa si ku habboon weerarka Sahnuuniyiinta ay dhulkeena kusoo qaadeen." Tani waxay u muuqataa in Iiraan ay doonayso inay ka argoosato dhinaca Israel, iyadoo markii hore ay soo baxeen wararka la xiriira in Iiraan lagaba yaababa inay hoos u dhigtay xiisadda. Balse sida hadda muuqata, hogaamiyaha sare, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Iiraan oo hadda hadlayba, dhammaantood waxay shaaciyeen, ilaa guddoomiyihii baarlamaanka oo maanta hadlay, inay argoosan doonaan oo ay ka jawaabi doonaan weeraradii Israel ee Sabtidii ku qaaday gudaha Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa dhankiisa markii ugu horreysay maanta waxauu sheegay inay Iiraan heshay calaamado muujinaya in Israel ay u badan tahay inay weerarto gudaha Iiraan subaxnimadii Sabtidii. Araghchi ayaa intaa ku daray: "Waxaan isweydaarsanay fariimo dhowra ka hor weerarka. Waxaan si joogta ula shaqaynaynay ciidamadeena qalabka sida." Warbixino kaloo Iiraan la xiriira ayaa inoo soo socday. Markaase Talaabiib, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa maanta khudbad ka jeediyey goob ay ku sugnaayeen inta badan hogaanka siyaasadda ee Israel. Goobtaasi waxayd munaasabad lagu xuseeyey Oktoobar 7-deedii iyo dadkii ku geeriyooday ee Israa'iiliyiinta ahaa. Balse khudbaddii oo socota ayaa goobta waxaa weerar kusoo qaaday boqolaal qof oo ka mid ah qoysaska maxaabiistooda weli lagu hayo marinka Gaza, kuwaasoo ku qasbay in ilaalada Netanyahu ay si halhaleela goobta uga saaraan, deg degna ay uga bixiyaan, sababo la xiriira in tirada badan ee dadka goobta soo weeraray ee khasab ku noqotay ciidamada ilaalada u ah Netanyahu inay u cabsadaan amnigiisa oo ay meesha ka saareen. Hadallo ka dhana aflagaado iyo inuu yahay mid xun oo danaysta ah ayay ku dhawaaqayeen intii ay ku banaanbaxayeen, islamarkaana ay soo weerareen goobta uu Netanyahu khudbadda ka jeedinayay oo ku taala duleydka waqooyi ee Talaabiib. Taasina waxay dhalisay in si deg deg leh loola cararo Netanyahu, siday baahisay Aljaziira. Wakaaladda wararka ee Anatolia oo xiganaysay ilo dulmaasideed ayaa sheegtay in dalka Koonfur Afrika uu isku diyaarinayo maalinta beri ee Isniina in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda uu kusoo bandhigay xaqiiqooyin dheeraad ah, cadaymo iyo doodo ku saabsan kiiska xasuuqa ah ee Israel ay ka wado marinka Gaza. Koonfur Afrika oo dacwad ka gudbisay Israel ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay hayso ama ay soo bandhigi doonto cadaymo muujinaya xadgudubyada, xasuuqa iyo gabadfalada Israel ay ka geysanayso marinka Gaza. Koonfur Afrika ayaa noqotay dalkii koowaad ee dacwad ka gudbiyey Israel, si weynna u taageera dadka rayidka ah ee lagu xasuuqayo marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa in wadahadallo horleh ay ka furmeen magaalada Dooxa, ujeedaduna ay tahay in lagu gaaro heshiis waqti gaaban ah oo la xiriira xabad joojinta marinka Gaza iyo sii deynta maxaabiista. Wadahadallada ayaa la sheegay in u dhexeeyaan agaasimaha hay-adda CIA da Mareykanka, madaxa hay-adda Mossad iyo ra-iisul wasaaraha Qatar. Intay wadahadalada socdaanna waxaa la sheegay in looga hadli doono sidii loo horumarin lahaa heshiis xabad joojin oo laga gaaro dagaalka Gaza. Wadaxaajoodiyada ayaa wakaalada wararka ee Reuters oo ila xiganaysa waxay sheegtay in diiradda lagu saari doono xabad joojin ka dhacda Gaza in ka yar hal bil iyo in maxaabiista la isdhaafsado. Wadahadalada ayaa ujeedadu tahay, sida warbixinta lagu sheegay, in lagu gaaro heshiis muddo gaabana oo horseedi doona Heshiis waara. Taas oo jirta ayaa madaxweynaha Masar, oo dalkiisa uu ka mid yahay dhexdhexaadiyaasha, Al Siisi, waxa uu ku dhawaaqay war kale. Waxa uu sheegay Masar waxay soo bandhigtay hindise cusub oo ku saabsan xabadjoojin 2 maalmooda oo afar maxaabiista lagu sii dayn doono oo Israa'iiliyiina si loogu bedesho maxaabiis Falastiiniyiina. 10-ka maalmood ee soo socotana waxaa jiri doona wadaxaajoojyada ku saabsan heshiis ballaaran, sida laga soo xigtay hadal oo maanta jeediyey. Wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua oo hadalkan baahisay ayaana soo bandhigin macluumaad dheeraada oo la xiriira ujeedooyinka keenaysa in 2 maalmood uun xabadjoojin uu dhaco. Ma cadda ujeedada, balse suurtagalnimada waxaa soo baxaysa inay jiraan maxaabiis la raba in si deg deg leh looga saaro gacanta Xamaas ama la kulmaya xaalad u baahan inay si dhaqso ah u baxaan.